Odayaal gedigiinba meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Nabadgelyada biyo naxariisihii sugidda gaarka iyo tagudintuba haydin ahaadeen. Waxaanu joognaa goortan annaga kolley galab bay noo tahay. Galabta waxaanu joognaa, adiga xilli kasta ay kuu tahay. Soo dhawow waanu kuleenahay daawade. Waxaanu joognaa xarunta Awjaamac Cumar Ciise oo ku taala xaafadda Islii ay Soomaalidu degan tahay. Waxaa ila socdaa oo socod dheer aan usoo galay saaxiibkii Cabdishukri Maxamed Jaamac. Inta hore aan soo lugeynay, haddaan runta idiin sheegno, waxaa nala joogtaa oo halkan dhexe taagan Muno Cabdilaahi Xaashi oo ka mid ah howlwadeennada xaruntan. Markaaba intaanaan gudaha usii gelina sharaxin bal meeshan waxay qabato ama xaruntan waxay qabato, iyada aan weydiino, Muno weydiino, haynoo sheego.
Oo Muno weliba aan soo dhaweyno.
Muno, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Magacayga waa Mune Cabdilaahi Xaashi. Waxaan ahay xubin ka tirsan xarunta dhaqanka ee Awjaamac Cumar Ciise oo ku taala xaafadda Nairobi, xaafadda magaalada Nairobi, xaafadda Islii ee Soomaalidu degto. Xarunta Awjaamac waxay u furan tahay bandhig dhaqameed, cilmi baadhis, in akhris, waxyaalo fara badanaa lagu qabtaa oo ay ka mid tahay tababarka gabdhaha. In ardayaal badan ayaan qaadanaa sanadkii, waxyaalo badan aan sameynaa. In sanadka 12-ka bilood u qaybsan, saddexdii biloodba ardayda waxbaan barnaa. Hadda waxaa noo soconaya workshop oo soo dhammaaday hadda bishii sagaalaad dhammaaday, kaas oo aan arday fara badan ku qaadanay, kaas oo aan baraynay sida loo sameeyo kaarbadada, sida loo sameeyo dunaha, sida loo sameeyo jewelryga ama dhagaha iyo qoraha, waxyaalaha la xidho. Sidoo kale waxaan haysanaa arday dhagoolayaal oo ah 24 arday gaadhaya. Marka arday badan baan qaadanaa. Awjaamac waxa uu xoogga saaraa waxaa ka mid a gabdhaha. Gabdhaha ayuu xoogga saaraa, aad iyo aad wax u baraa. Marka kusoo dhawaada xarunta Awjaamac.
Waxyaabaha aad bartaan waxaa ka mid ah baa tii alaab farsamada gacanta lagu sameeyo.
Haa.
Dadka dhagaha naafada kalena way idinla joogaan oo saad sheegtay tiro badana. Dadka markaa ma xilli baa u go-an oo bilay ku qalin jabiyaan sida iskuuladoo kale?
Sax.
Mise qof markuu isagu dhameeye ee barto buu meesha tagaa?
Maya, sanadkii wuxuu leeyihiin qaybtaas farsamada gacanta waxay leedahay 3 bilood ay leedahay. Bisha waxay ka bilaabantay lixaad, toddobaad, sideedaad. Marka qofkii saddexdaa bilood dhamaysta, hadhow talo waxaa loo sameeyaa abaalmarina loo sameeya, shahaada loo sameeyaa. Hadhow talo waxaa kasoo baxday xataa arday iyagoo ahaa inay hadhow macalimiin noqdaan.
Dadka raba iyaguna wax akhristaan oo qaybaha akhriska oo kale haddaad halkaa iyada.
Ha, qaybaha akhriska library gaar ayuu leeyahay Jaamac. Hadhow marka gudaha soo gashaan arki doontaan in ardayda waxay u yimaadaan si dheeri u yimaadaan ama maalin kastaba way yimaadaan ayagoo ka faa'iidaysanaya. Buugna way yaalaan. Ardayda iskuulladaas ka dhigtana waxay u yimaadaan inay ku akhristaan casharadoodii.
Waayahay, Igarow iyo Muna halkaa wax ka soo baxay. Gabdhaha ayaan wax barnaa baa hadalka Muna u badnaa. Dadkan naafada ah horta waxa la baro waxa ay yihiin iyo faa'iidada ay halkan kala tagaan, ay qaybtood ama xirfada u noqoto ama wax ayatiinkooda dambe oo isla xirfadda ah. Iyo dumarka maxaa la baraa?
Dumarka waxaa la baraa sida harqaanka oo kale, in cilaanka oo kale, in shalshada ama dunaha hadhow arki doontaan oo gudaha yaalo oo ay waxyaala la saaro sariiraha dhinacyadooda la saaro, kaarbadada, waxyaalahaasa la baraa gabdhaha.
Dadkan naafada maxaa la baraayo dhagaha?
Gabdha waxaa jiro dhagoolayaal iyo wiilal dhagoolayaala. Wiilasha waxay bartaan kaarbadaday bartaan oo arki doontaan banaanka yaalo. In gabdhaha dhagoolahana sidan gabdhaha kale oo de dhagaha qaba ama aan naafada ahayn ay wax u baranayaan ayaguna wax u bartaan. Cilaankana waa la baraa, harqaankana waa la baraa.
Aad baad umahadsantahay, Muna. Saaxiib, barnaamijka halkan nooga bilowday, gudaha aynu gelinay hadda albaabka ama irkaan taagannahay, gudahaasaanu sii gelaynaayo agabkii aynu lahayn oo midba mid ka qurux badan yahay baad daawanaysaan. Gidiin waxaan leenahay soo dhawaada, Muna.
Muuqaalkana la socda.
In hal midaa ku dar lahaa, Jaamaca xaruntan furan maahan xarun dadka ka qaada dhaqaale. Just waxay u furan tahay in adig ku caawiso. Just waxay kaaga baahan tahay waxaa waaye waqtigaaga. Markaa soo dhaweyn wanaagsan aan ku leeyahay.
Aad baad umahadsantahay gidiin, soo dhawaada saaxiibayaal. Dee haddeer gudihii baanu soo gallayo.
Aad iyo aad.
Cabsirow, soo dhawow horta saaxiib mar kale.
Waa mahadsantahay.
Inoo wada socnay baan soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad, sida weeye.
Halkan ay ka bilaabantaa daawadayaal, agabka halkan uu ka bilowdaa, laakiin ilaa iyo raarta ugu dambaysa waxbaan idiin ognahay. Bal muuqaalka saaxiibadii kale la sii wadaaga. Waxaan rabnaa wixii annagu aanu ka garanayno inaan midhmidh idiin barno. Cabsiga bal inoo bilow kugu horreeya.
Mahadsani. Kani waa qaadadii oo weliba waa fandhaal.
Waa fandhaal.
Waa fandhaal. Mar waxbaa lagu cunaa, marna subagaa lagu qaadaa markay weyn tahay, laakiin tani hadda qaada ahaan ayay noogu taagan tahay. Subscribe-ka iyo like iyo share-ta intaaba halmaan iyo commentiga hoose inaad kusoo qortid waxa magaceeda aad u taqaan.
Kanna waa barshin ama waa barkin. Wuu gantooyin gaaban yahay, laakiin isagoo halkana kala fog tahay, gantooyinkaasna dhaadheer buu jiri jiray.
Kani waa dhiil. Dhiila iskuma jiraana, waa dhiisha ugu yar. Magaceedu waa dhoqol. Ilmaha yarka ah aba idinka ah ayaa caanaha loogu shubaa. Calankii Jamhuuriyadda Soomaaliyana waa ku sharaxan yahay.
Tanna waa tayada ka roon oo markuu xoogaa ka yar roonada intaa baa caanaha loogu dhigaa ama loogu qaadaa, laakiin labadaas Keebaa calankiiya? Adaan ku weydiinaynaa labadaa kalar, keebaa calankeeniya? Waxaan weydiinaynaa daawadayaasha.
Kani waa aleel.
Magacii?
Kani waa aleel.
Aleel.
Aa.
Waa ko.
Waa koorta kooraha ugu yar. Way jirtaan nooc ka sii yar. Way jaban tahay, waxay la dhawaaq xun tahay.
Waa qonosh.
Way qonosh.
Ha.
Waxaa ku jira laba carab. Geedmiroodka ayaana carabada laga goyn jiray. Kan bulaanbulyaa gashay.
Dhiqlaa ku jira.
Ama dhiqlaa ku jira. Oo waxay u baahan tahay asal iyo karkarin, laakiin halkan kuma haysato.
Xoog leh. Kanna waa dabqaad, dabqaad dhooba ah, dhoobaa laga sameeyey, innagaa gacmaheenna ku samaysana.
Waa dabqaadkiioo weyn, kama reebi karnee. Waxaa laga soo saaray Ceel Buur. Kalarkan lama marin ee waa dhagaxa dhulka hoostiisa laga soo saaray. Halkuu yaallana waa Awjaamac Cumar Ciise.
Kanaa la iska rabaa magaciisa, kan baa la iska rabaa. Igu taagantahay Cabdishukur, ma iga fujis?
Kaagama fujin karo.
Adiga Magu keligeeda.
Kugu keligaa.
Kanna anigu waxaan u aqaanaa gurbin. Waxaa lagu ridaa bunka iyo saloolka iyo wixii la halmaanaa, laakiin waxay aad ugu macaanta anigu waan ku cunaa waan soo gaadhay muqmad uu ku dhex jiro kani oo afandhaal. Waxaa lagu qoray gacmihiina oo gudin sita.
Kani waa gaashaan. Raggii dagaalyahanada ahaa, awoowayaashan iyo adeerayaashan iyo abtiyaal ay ka mid ahaan, laakiin annagu qoriga unbaa hadda lala boodaa, laakiin ha la dhigo, qalinna ha lagu bedelo. Waxaa laga sameeyey manqaar ayaa laga sameeyey.
Tani waa sallad, waxaa ku shaqlan calanka Jamhuuriyadda Kenya. Waxaa samaysay gabadh Soomaaliyeed oo halkan joogta. Waxaana jeclahay inay tahay munadii barnaamijka inoo iba furtay inay samaysay baan filayaa. Wuu samaysan yahay, halkanaa lagu sameeyaa. Kuwii Soomaalida ahaa ee Soomaaliga ahaa inagu aan lahayna waa u tegaynaa.
Waayahay, waxaan jeclaystay inaan ugu daro midabka waa dadka, dhiiggu waa qolada iska kiciyeen, caddaanku Halkana waa barwaaqa sooranka waddankani Kenya uu hodanka ku yahay.
waa nabadda.
Xagga usoo soco, hoos baa weli iga ruux jiraan. Waxaan moodaa dhinacayga inaa usoo badatay. Kan balsi horta goormaa ugu dambeysay?
Kani waa kursi alla maahe, waa gambadh. Gambadh baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka kooban yahay waa saan. Saantu maxay tahay? Waa talooda. Taarigana waa laga samaystaa, laakiin inta ugu badan loodaa laga sameeyaa. Kuwani waa lugihiisii, kuwani waa luguhu ku fadhiisanayay ama ku taagnaa. Waana qori wiil Soomaaliyeed baa ku farayaraystay oo qoray. Wuxuu yaallaa halkan.
Kani muna dhig bay leedahay, laakiin ma dhigi karo. Qurbahay soo gashay haantani, wayna ku dayacanta. Ma moodaa dadku xataa inuu saa u wada dayacan yahay oo agabkoodii u dayacmay? Aan ku tuso gudaheeda. Sabanno horaa ugu dambaysay culay iyo catir ama deeb loo maryaba. Kan ku dhex jira waa saabkii, kani waa gadowgii ama Garaantii.
giraantii.
Tani waa aagaan hooyo Soomaaliyeed ayaa samaysay. Mahadsanida iga.
Tanna waa mid kale. Markay haantu caanaha ka raagto waxaa la dhahaa haantu boos bay noqotay, boos.
Laakiin halkan boos waxaa looga yaqaanaa jeebkiisu Buuran.
Buuran yahay. Waana Ingiriis oo Ingiriis bay dadku u yaqaanaan, laakiin inagu lahayn oo Soomaali yahay baan anigu dareensanahay.
Kelmad Aad iyo aad.
Waa sida gool oo kale. Gool baa dhashay, xoolaheyna markay naaxaan baa la dhahaa.
Mar kale aan ka boobo walaalkay iga ree. Waxaan soo booday diishii aan la marin wax rinji ah ama rinjigaas aan la marin, laakiin sidii rinjiga la mariyey uu yahay mid asala, hareerahana ay gabadh ama wiil uu sidaa uga qorqoray, waana isla dhiishi yareeda dhoqosha ahayd.
Oo weliba qori ahayd.
Oo qori ahayd.
Kani muxuu yahay? Car waa qofka kaa sheega car. Maanta dhan magac sheeg sheegaynaa, wayna qaar idiin reebna. Car sheega kaas. Car Cabsiru ma sheegaysa, ugu qabsan iyagaan u daynaya daawadayaasha. Car kaa sheega.
Waaya.
Waa u daayey.
Kan
Tani waa iska waa aagaan yar dee oo qoriya oo la qoray.
Ma geedkani ma Xagar baa?
Geedku niyow, geedkani waa goosay.
Waa goosay geedka.
Hahay, waa goosay ha.
Ama goosay ka taqaanid.
Ha, goosay. Waxaa ka maqan aagaankii.
Waaya, kani waa dabqaad asna.
Waa qori.
Laakiin waxaa laga sameeyey dhoobo.
Ma dhooba mise Ma qori mise
Ayaa laga sameeyey. Waxaa arkayay Muno Cabdullaahi Xaashi oo dhowr dhowraysoo leh dhulkiisu ku dhici.
Waa dhooba dheh. Qori baan moodi lahaa. Adigu maxaad moodi lahay? Cabdishukri baa dhameeyey.
Kan soo qabo. Waa durbaan ama reeme. Wuu yar yahay, isagoo weyn inaan gudaha ku sii aragno way dhacdaa. Ina soo raaca. Kani waa saab. Waxaa lagu ritaa horta waxba ma diido. Laakiin wuxuu ku macaan yahay hilibka jabdhanka ah baa markuu saa u samaysan yahay jabdhankaa lagu ritaa, laakiin wax allaale wixii lagu rido ma diido.
Ma diido. Waa waxba ma diide.
Ha, wuxuu ka samaysan yahay waa jil iyo qoryo gabadh Ha, la isu geeyey.
La isku geeyey. Weliba qoryo iskuma jiraana, waa geed miro.
Ha, geed mirood. Weliba waa geedka la yidhaahdo Allah qoryo ah waad xasuus.
Ma dhafaruur baa, ma miro cas baa, ma Waa hohob.
Waa hohob, waa hohob. Waa ama toon.
Ama toon sidaa u taqaanaa tom, laakiin waa mirihii. Waa mahadsantihiin. Kani muxuu ahaa iga?
Waa haddaa gacanta lagu hayay.
Haddaa la Falkinayey.
Falgin.
Hadda ayaa la falkinayey. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo falag falag filigiyo falag yahay dhaqaaq, filig filig falkoy falag yahay dhaqaaq.
Filig filig falkooy falag yahay dhaqaaq.
Yahay dhaqaaq.
Kani waa maxay?
Laftigiisu.
Ha, adaa wata.
Laftigiisu waa dambiil, laakiinse haatan waxaa suuqa ka saaray bac khafiifta xoolaha iyaga caloosha goysay ayna u dhinta.
Kani waa maxay? Alla tolo maxamil baa, maxaa u taqaanaa?
Alla waa xamil.
Tolo maxamil baa. Kani wuxuu u egyahay aloolka duurka laga sameeyo, mar wuxuu egyahay kabad, mar wuxuu egyahay bahalka la yidhaaho xamilka ee wananka sumalada ah loo xidho, idahana lagaga ilaaliyo. Laakiin gabdhuhu haddeer alool ahaan sawir ahaan buu yaallaa, saasay u sameeyeen.
Kani waa mooye.
Muxuu taraa?
Kashii laakiin ma haysto. Waa kan dhirta shaaha lagu carfiyo, lagu tumo.
Tani maxay taha?
Udda ayaga.
Tan ma idiin daayaan? Soo idiin sheegaa dee dadka waxaan haddaan ka sheegno
Aad iyo aad.
Idinkaan idiin daynayaa.
Kaa ku darso.
Gudahaan sii gelanaa. Qaybtani waxay ka kooban tahay qayb akhriska oo buug kasta ood u baahan tahay, luqad kasta ku qoran aad ka helayso, hadday Soomaaliga tahay iyo hadday luqadda qalaad ee moogta Ingiriiska la yidhahdo tahay iyo hadday Carabiga tahayba waad ka helaysaa. Buug kasta oo taariikh iyo sooyaal buug kasta waad u baahan tahay iska idhaaho waad ka helaysaa. Gudahaan sii gelaynaa, ina soo raaca.
Kani waa kuulo iyo xarig caangari ah oo laysku geegeeyey ay sameeyeen ardada xaruntan Awjaamac Cumar Ciise. Awjaamac Cumar Ciise waa qoraagii weynaa Ee Soomaaliyeed.
ee Soomaaliyeed.
Qoraayo iskuma jiraane, waa qoraagii keliya aan taariikhda ka dhegaystay halgamayaashii Soomaaliyeed.
Daraawiishtii.
Daraawiishtii. Awjaamac waa ninkii sayidka Aadka uga sheekayn jiray.
soo bandhigay.
Jan iyo naxariisna Allah siiyo, nagama dhiman.
Wuxuuna ka mid ahaa ragga faraha kutiriska ah ee dadku doqoraa wada sheegtaan, dadka faraha kutiriska ah ee taariikhda Soomaaliya adduunka ka dhaadhiciyey buu ka mid ahaa. Rabbi ha u naxariisto, jannata firdowsana ha geeyo. Tani waa koor, waa xamuun ama waa rogaal afkala jeexa oo laba carabood ah. Way riig baxday baan maqli jiray. El way riig baxday marka Cabdishuur aad moogtahay in badan jirta dee baa way riig baxday tanna.
Oo markay ugu dhawaaqa macaan tahay.
Haa, tanna waa isla nooca un bay u qoran tahay, way ka yar yar tahay. Waa qonosh.
Bahalkaasaa dilay ka qaadanaya haddaad ila aragtaan. Waa xar.
Ha, geela Geelaan baa ku dhacday.
ka dhacaysa.
Haddii halku xidhan yahay dee muu heleen.
Muu heleen. Kani waa babis.
Waa meesha marwaxadda laga keenay.
Marwaxadda sunta ee xoogga dabaysha ku dhalinaysa halka laga keenay waa halka. Kani waa babis.
Aad baad ugu mahadsantihiin siaad barnaamijka u daawanaysaan. Tani waa maxay? Waa koor. Magacay u taqaan? Maxaan ka Magacay u taqaan adigu?
Udaaya adiga.
Saa u fiiri. Waa xamuun. Alla maxaan qoray oo weliba geelay kaga jeestay markaan islahaa baro. Waa xamuun carab keliyaale ah oo dee Allah.
Intee jeer baa guduni kugu goysay?
Ha, way igu yaallaan gudmihii inaan dadka sooma rabe.
Kani kaa ujeedaan waa bilaawe ama waa tereyba.
Qaybtu ama xaruntu laba qaybood bay ka kooban tahay. Waa qayb agabka aynu leenahay uu yaallo iyo qayb buugaagtii la qoray saan hore idinku sheegnay aad ka helayso. Qaybtan oo ilaa halkaasii xigto dhankaa naga xigtaa, buug kastoo adigu aad u baahan tahay halkan aad ka helaysaa.
Luuqad kastuu ku qoran yahay midkaad xiisaynayso halkan aad ka helaysaa. Tani waa maxay? Waa qoriye. Maxay u taagan tahay?
Adigaa lagaa rabaa.
Talo ma ulbaa? Bal noo sheegtay tahay.
Kanse muxuu kula yahay?
Maxaad odhan lahay?
Guriga wax kale intaad keensan lahayd derbiga aad ku dhejin lahayd, kan ku dhegso kana gado xarunta Aw Jaamac Cumar Ciise.
Baad ka helaysaa. Waxaynu weli joognaa xarunta agabka dhaqanka aynu leenahay ee gaarka Soomaalidu leedahay laga helo. Muna Cabdilaahi Xaashi waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee halkan agabkan ku sameeyey. Haddeer waxaanu iyadoo gacanta kula jirto shaqadii waddo oo dee wayna tusi doontaa. Bal marka hore aan soo dhaweeyey Muna soo dhow.
Waan dhawahay igara, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Muna Cabdilaahi Xaashi. Waxaan ahay ardayd ka tirsan Awjaamac, xarunta dhaqanka ee Awjaamac. Waxaan ahay ardayd barata kan, waxyaalo ka midana dadka barto.
Kan miyaad adigu barataa mise adaa sameeyey haddeer?
Mi aniga sameeyey.
Adaa sameeyey?
Waan bartay, kadibna waan sameeyey.
Kadibna waa sameeyey. Intee bay kugu qaato bilood?
Wallahi hadda workshopka wuxuu socday 3 bilood. Marka 3da bilood intii lagu guda jiray ayaan sameynay waxyaalahan.
Yaa idin bara markaa?
Marka hore waxaa baraysay maamo ah madow ah hadda, laakiin gabdhihii Soomaalida oo la baray ayagaaba dadka baraya.
Gabdhihii markaa waxaa gabar Kenyaan marka hore idin baraysay?
Ha, gabar Kenyaan.
Markii dambena hooyo Soomaali meel waayey markaa? Kenyaan ka barayo.
Kolley way jiraan maamo Soomaaliya sanadkii hore dhigaysay, laakiin hadda waxay noqotay maamo dee saaid u weyn, waxba way dhigi kari weyday. Markaasaa gabdhaha madowga aan qaadanay.
Markaa bal xoogaa samaynta intayna magacyada iyo alaabtan u gelin, sida loo sameeyo xoogaa na yartus.
Duntii waa tana.
Waa ta laga sameeyo.
Ta laga sameeyo waa waxyaalahan dhan laga sameeyey. Duntan saa ujeediin laba kalar waaye. Irbadaha laga sameynayna way kala duwan yihiin. Mid waa tana, qaabkana loo sameeya taas waa tana, waa ujeedaan, waa lasoo gelini hadhow tankana waa lagu wadaaya. Marka tantii laga sameeyey waa irbad yaro oo ka gaara. Tan waxaa lagu sameeyaa tan. Marka way kala duwan yihiin.
Waa ko bal hadda bal yar bilow saa u samaynayso. Qurigana baranaa rabnaa.
Qolima baran lahayd.
Quraa bartaa.
May, wiilashana waa kusoo dhaweyn hadday rabaan inay bartaan.
Bal waaya.
Diyaar waa.
Gabdhahan daawanayaan rabnaa inay bartaan.
Waa ujeedinaa umalaynaa. Sanaa lagu guraa. Kan batan ay kugu jira dhinacan, kana dhinacan ay kugu jira. Waa laba kalar, kalarkan kanu ku jira, kalarkan kanu ku jira.
Say iyadu kala u tahay, mid kasta kalarkiisa la gelinaya wadaya marka, soo ma?
Mid kastaba kalarkiisu ku jiraya, hadhowna saasun baad ugu guray.
Kanoo kale mise maalmood ku qaadanaysa markaa samaynayso?
Sida ugu badanaa u sameynayna workshopka waxaa waaye Sabti iyo Axadda. Marka qofka hadduu chance fiican u hayo, wuxuu samayn karaa Sabti iyo Axad bas wuu ku samayn karaa.
Sabti iyo Axad.
Because gurigaaga u qaadanaya.
Bal magacyadooda noo kala sheeg sheeg mana kala bar. Adduun baan soo qabanayaa. Kan kan laakiin kan waa
Kan wuu ka weyn yahay, saa ujeedaan, roog waaye, roogii caadiga ahaa ama kaarbad, qofba suu yaqaan. Marka waxaa laga soo gadaa suuqaad ka soo gadanaysaa, kanaa soo gadanaysa. Marka horese caagan yara bartaan ujeedaan, duntii aa qarisay hadda, laakiin kan caag waaye. Waxaad soo qaadanaysaa duntan, waxaad soo qaadanaysaa irbadiisii bas, deetana kaasaa saasaa u gelgelinaysa, hadhow roog buu noqonaya.
Roog buu noqonaya.
Ha, kan kaarbad caadi waaye.
Oo gacanta dadka ku samaysan idinka, soo ma?
Ha, gacanteeda ku sameynay.
Kan muxuu yahay?
Kana shaal waaye.
Shaala?
Ha.
Waa go' shaala.
Ha, gosha.
Shaalka laga keenay.
Adi xataa waa isticmaali kartaa, garabka saar.
Wuu yaryahay laakiin aniga gabadha.
Kuleegi kugu fiican, inta ka badan maa qaadi lahayd.
Isagoo weyn, isagoo weyn meelayaa.
Ha, waa kana mid kana.
Weyn isu mooday.
Waa kan.
Yaraada.
Ah, kan isna Kana isna shaal waaye.
laakiin qurux weeye. Shaal kalaa waa shaal isu egay.
Ha, dhaxanta uu ka calin Nairobi maahano.
Waa qurux. Kan muxuu yahay?
Kana waxaa waaye baag weeyaan.
Waa weyn baag. Baagna waa layahay.
Baag waaye, baag ama shandad, qofka suu yaqaan.
Baag waa waxaan malay luqadda adiyan tahay, laakiin inagu weynbaar binu soo ma?
Mimbaar.
Weynbaar, ha, iyo kolay. Kan soo qabo.
Kana mara miis waaye, miiskan camalaa la saartaa.
Miiskaas waa la saaraya, waa sharaxaadda miiska.
Ha, sharaxaadihii miiska waaye, isna meeshaa lagu talaa.
Gacmaha idinkaa sameeyey kana?
Ha, gacanta lagu sameeyey.
Maasha Allah, Ilaahay gacmaha iyo caqliga waa idin barakeeyey. Haye, kana soo qabo.
Kana kaarbad waaye ama roog, qofba suu yaqaan.
Muxuu soo egyahay? Isweydii daawade, muxuu egyahay? Kii guriga dhinac laga gelin jiray magaciisa muxuu ahaa?
Loo miya?
Alool kii loo odhan jiray.
Adii qaabki, ha, qaabkii aloolka camalaa loo sameeyaa.
Ah, wuu egyahay.
Haye, qaabka aloolka marka la sameynayo Soomaaliya waxaa u aqaan yani duur ku jiri jiray, soo ma?
Duurka.
Laakiin ha, laakiin kan hadda markaan sameynaynay waxaa dun un baa la dhex gelinaya, soo saasa u sameynay markaas. Isna kaarbad waa.
Aha, maxaa inoo haray?
Kana sidoo kale waxaa waaye baag ama shandad.
Horta marka la sameeyo boorsooyinka kuwa ragga iyo kuwa haweenka, marka wax loo kala garanayaa jira mise waa boorso, waa iska boorso, marka boorso ahaan samaynaysaa?
Horta boorso ahaan baan u wada sameynaynaa, laakiin haddii aan nin u samaynayna kalarku rabin baan ugu samayn karnaa. Marka kalaradan bay ku kala duwan yihiin aan umalaynaa.
Maxaa inoo hadhay?
Kana noo hadhay. Kana waxaa la saaraa sariirta, kobdiina sariirta ayaa la saartaa. Isna waa kaasa.
Sa magacii tolo?
Shalish.
Ya.
Shalish aa u naqaanaa, shalish.
Shalish.
Kan xataa mara miis waaye. Miiska cuntadan waa la saari karaa, miiska ama cuntada u yaqaana ama qadada loo yaqaana la saaraa.
Dusha la saaraa.
Dhexda, haa, dhexda la saaraa, waa lagu sharaxana. Waa kaasa.
Aad baad umahadsantahay muna, sida wanaagsan nagu sharaxay. Marka kan ma hore baan u sharaxaa?
Isna xataa waa baag ama shandada.
Hore baan soo mar. Aad baad umahadsantahay sida wanaagsan nagu sharaxay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa barnaamijkii aanu ku tagnay halkan xarunta dhaqanka ee Awjaamac Cumar Ciise. Waxay ku taallaa xaafadda Islii. Qaybta akhriska iyo qaybta alaabta lagu sameeyo iyo kuwo kale intaba halkan ay diyaar ku tahay, lagugu barayaa sooyaalkii Soomaaliyeed ama waddankeenu lahaa iyo tii adduunkaba buugaag ay ku qoran yihiin ba halkan. Buuggaad jecesha waad ka helaysaa noocuu yahayba. Aad baad mahadsantihiin muna, aad baad mahadsantahay.
Hay, soo dhawaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan joognaa xaruntii Awjaamac. Waxay ku taallaa xaafadda Islii. Qayb waxbaa lagu akhristaa oo buugaagtii sooyaalka dalka ayaa ka buuxaa, hadday tahay suugaantii, hadday tahay afkii, hadday tahay waxyaabihii waddanka laga qoray. Buug kastaad u baahan tahay horta xarunta wuu yaallaa oo qaybihii hore aad soo daawateen. Waxaan malaya inaad kaga soo bogateen dhalinyaro akhrisanaysa oo ku mashquulsan, qofo ku ka helay uu haysto. Haddana waxaan la joogaa Juweeriya Yaasiin Maxamed oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee agabkan aadka u kala yaqaana, qaarna sameeyey.
Yaasiin.
Juweeriya, horta soo dhow marka hore.
Waan dhowahay.
Waxaan rabaa anagii daawadayaashaba ba inaad alaabtana kala barto oo shay shay ama xabad xabad soo qaado, ama anigu aan soo qaado bilaabe. Kani muxuu yahay?
Kan waxaa la dhahaa jirkaa la mariyaa qofka dhaawac soo jugta soo gaarto baa lagu kubuqbeeyaa, isagoo inta la kulayliyo baa la mariyaa, baa la marin jiray. Hadda ma ogi in la mariyo in kale.
Hadda ma ogin la mariyo. Marka see baa loo kuleyn jiray dadka? Miyaa isagaa dadka saaraya?
Dabbaad shidi, markaa dabka shidi xoogaa yara qandaco, mara yar baad iska xijin.
Haye.
Saas baad u marin jirka meesha ku xanuunaysaa, dhiiggu ku furfurayaa, bararka oo kale.
Lagu kawareeyaa. Maxaa laga sameeyaa laftiisa?
Waxaa laga sameeyaa dhoobo la dubay, la madoobey, macnihii sida burjikada oo kale la madoobeeyey.
La madoobeeyaa laga sameeyaa. Marka dambe waxa hadda dusha laga mariyaa.
Marka dambena waa la ranjiyaa.
Waa tahay. Tani maxay tahay?
Tan waa dhiil.
Dhiil.
Haa, waa la yara dhalaaliyey, laakiin waa dhiil ilmaha yar oo adig bilaha jira caanaha loogu shubo.
Inta miyaa laga dhigay?
Arigaa lagu raacaa, haa.
Haye, arigaa lagu raacaa, hooyadaa ugu qaada caanaha.
Ilmaha ugu qaadaha.
Miyay xambaarsan tahay yar?
Ilmaha yar.
Waa si wanaagsan. Tan waa kab.
Waa kab, waa kabihii ilan jiray. Kuwan waa kuwii dumarka, gabdhaha ilan jireen.
Haye.
Weliba gabadha yar, gabadha qaaliga aadka u aba loo samayn jiray kuwa.
Daawadayaal, waa kab maasa ama maqaara ama saana saad u garanayso. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Adduunka lama sheegin dee, iyo warshadihii waxbay ka dambeeyaan. Cid gacanta ku samaysay oo saa u samayn kartaa Soomaaliya mooyaane. Waxaa laga yaabaa inay wiil yar oo aan qaan gaarin uu sameeyey. Ragga iyo maxay kala duwan yihiin marka haweenka? Maxaa lagu kala garanayaa kabahooda?
Waxay ku kala duwan, dumarka waa la sharaxaa.
Haye.
Ragga laakiin waa la tolaa, laakiin iyaga sharaxaad uma baahna, meelahana yaal.
Kuwii ragga ma yaalla meelaha?
Way yaaleen, ha.
Waa kuwan umaanaya.
Badabiyaha waa kuwan kuwii ragga. Ayaga wax sharaxaada male.
Haye.
Dumarkaas bari sharaxaada jecel sooma.
Haa, saasay ku kala duwan yihiin. Waa gabadh iyo nin baa lagu talagalay ama haweeney iyo moogtay nin ooya dee.
Inan
Kuwani maxay yihiin?
Kuwan waa xeero baa laga laa, xeero waxaa lagu shubtaa luqumada camal, waxyaalaha shayga odaga fiican baa alaabta loogu shubaa.
Odayga fiican.
Oday kasta ma aha.
Oday kasta maa miya? Oo marka labada miyaa lasu daboolaa?
Oo la isku daboolo, marka la cunayana waa laga ridin, maxaa hadda madiibada waxaa la dhahaa daboolada le hadda daxalka Baa bedelay.
Marka baa bedelay. Marka odayada qaar baa ma ogtahay, odayada qaar baa iskale.
Qaar baa iskale.
Kulligood maaha. Tan maxay tahay?
Tan waa haan, haan baa la dhahaa.
Haye.
Caanaha markii la lulayo, la rabay subag laga saaro, baa lagu shubaa. Afka yar baa lingax yar baa afka lagaga xiraa.
Daboolka ma ka qaadnaa?
Waa laga qaadayaa, dhib male. Halkan baa lingax lagaga xiraa marka caanaha lagu shubo.
Haye.
Xarig yar, tan wuu ka lumay, xarig yar baa lagu xirayaa. Wax yaroo barkin la dhahaa loo dhigaayo, saan loogu dhigo qaab ahaan.
Haye.
Waa la lulaa marka, saas baa loo Haa.
Heesaheeda wax ma ka xasuutaa, Fiiriya? Bal noogu dhufo.
Ayaay sidii godadle godadlaha garan oo gabar yar loo guursh, wa maxay gadaad barad, wa maxay iskuulguulk.
Waa laga hadlayaa.
Haa, way cagaari wey, subagii baa laga yaray, waa yarays.
Kan ku jirta markaa muxuu yahay?
Janjal baa la dhahaa.
Janjal.
Waxaan ku xidhay markaa maxaa laga sameeyey?
Waa maqaar baa laga sameeyey.
Waa maqaar.
Maqaar geel ama maqaar lo.
Isaguna waa geed.
Ha, isagana waa geed.
Taa markaa wareegsan magaceeda leedahay?
Gadow baa la dhahaa.
Gedow ama Aad baad mahadsan, si wanaagsan baa nagu sharaxday.
Waa tii isku celinaysa, haa.
Ka soo qabo, muxuu yahay kani?
Kan waxaa laga sameeyey caw. Waxaa la dhahaa dambiil bay dadku u yaqiineen. Waxaa lagu gurtaa alaabta yaryar baa lagu ritaa, bakeeriyada, waxa yarar, koobabka, waxaas baa lagu gurtaa. Hadda ma og caagag baa lagu gurtaa, ma og saabab iyo ma og waxbaa la dhahaa. Marka kuwan alaabtaa lagu urursadaa.
Waa sallad.
Waa sallad.
Kan muxuu yahay? Waa qori horta.
Kan raggaa iga badaya, laakiin waa barkin baa loo yaqaanaayo, surkaa la saarsadaa, haa.
Waa barshin. Ma ogtahay labadan af way dheeraan jireen, laakiin hadda wuu iska yar gaaban yahay, waa la barkan jiray in saa loo dhigo. Marka barkinta, haa, barshin baa la yidhaha ama barkin. Waqad inoo soo qabata kuwan.
Kuwan toorey waay.
Waa toorey, waa laga matelaya.
Waa laga matelay, haa.
Waa qori la qoray laakiin.
Waa qori la qoray, laakiin waa qaabkii tooreyda.
Kan inoo soo qabo.
Kan isagana xeero yar waayo, oodkacaa lagu shubtaa. Marka dhowr nin hadda joogto, oodkacaad ugu shubin, gacadan iyo laba kalead ku guda ridin. Hilibkaada oodkacaa lagu cunaa.
Muqmadda.
Luqmadaa lagu
Ama oodka ama locobka. Aha, colob iyo muqmad iyo oodka.
Ninba suu yaqaana, dadka way kala duwan yihiin.
Kan magacii?
Fandhaal baa la dhahaa.
Fandhaa waa qori la qoray.
Waa qori la qoray.
Suursid baa soo saarsan.
Ma qori wey. Hadda waan qori lahaa haddii loo dhiibo qalabkiisa.
Ma qori lahayd adigu?
Inta qalabkiisa loo dhiibo waan qori lahaa.
Ma qori jirtay berigii hore?
Maya, laakiin waan garanayaa sancadiis.
Kan muxuu yahay?
Kan koob wey, waxbaa lagu caba, caanaha yar, ilmaha yar baa wax loogu shubaa. Qof weyn weli ma uusan gaarin. Xoogay gudahan baa xoogay wax yar ka dhimaya hadda. Hadda meesha waa iska qabya qabya, waa magaalo, ma og tahay. Dufan baa la marinayaa, asal baa la marinayaa, sibibix buu noqonayaa. Ilmaha yar meesha koobka yar ee masdaxal kale wax loogu shubi jiray.
Ama masaasada.
Ama masaasada booskeeda buu ugu jiray.
Wali masaasada booska horta isaga waxaa nagu jiri jiray
Kan baa inoo ku jiray ilaa kan oo yar baa lagu habeeyaa.
Kan muxuu yahay? Allah, kan culus oo haddana yaraa. Wuu yar yahay, wuuna culus yahay. Kan muxuu yahay?
Kan waa dabqaad, unsigaa lagu shitaa.
Dabqaad baa.
Unsigaa lagu shitaa, unsiga qaaci baa ilahan ka baxayo.
Si waa caddaawade, haddaad dee taqaanin xoogaa diloodana xasuuso, haddii aadan garanayn halka ka baro. Waxaa la yidhi dee haddeen moogtahay la yidhi maaha, dee way jirtaa.
Hadda ma hadda waa la isticmaalaa.
Mid la soo iibiyey baa jiro oo haddeer oo saa loo geliyo korontada oo qiiqa saa u sii Laakiin kan annagaa samaysanay marka.
Waxaas macno male. Waa isla mid, iska dhah.
Kaa iisoo qabashe.
Kan hoogyaba.
Kan waa hay?
Kan waxa waaye, waxaa la dhahaa maxaa, masrafad.
Masaf.
Masaf, waxbaa lagu haadiye. Sas baa lagu
Masaf baa la soo maa? Maxaa lagu haadiya marka?
Haruurka iyo badarka.
Saasaa la odhan jiray soo ma dhihi jireen?
Qashinka markaa kor u baxaya, qashinkaad ka qaadin.
Kan maxay tahay?
Kan waa salli odaga casarkii ku caawiya meelahan goortay taa casriyaha ku dul cabba, wuuna ku tukadaa.
Waana qadiifad.
Qadifadayna kaga sheegeen darin weeye.
Waa darin soo maa? Meel khaldan baan geeyey soo maa?
Haa, waa lagu tukadaa. Tii hurdada way ka yar tahay, laakiin waa lagu tukadaa, waa lagu caweeyaa.
Hadda meesha siyaadada nagu jirtay nagu jirtay.
Haa.
Kan muxuu yahay?
Kan waa boorso yar oo boorsooyinka beri hore gabdhaha dharka iyay ku gura, alaabta yar bay ku ursan, kareemayaasha iyo saliidaha yaryar ay marsadaan.
Magaceeda ayaa markaa?
Weynbaar baa la dhahaa.
Weynbaa. Saasuu qurux badan yahay, warshad samayn kartaa ma jirto. Gabar yar baa laga yaabaa aan qaan gaadhin inay samaysay sidaan ay u qurxisay wanaagsan. Alaabta dhan baa lagu siyaasay, walaal inoo sheegtay. Kani muxuu yahay? Daawada, maxaa u taqaanaa adigu? Dee juweliya inoo joogto, macallinkaa inoo sharaxaya. Macallin, maxaad?
Kan aniga waxaan u aqaanaa loox quraan. Qur-aankaa lagu dhigan jiray beriga hore. Waxaa la samayn jiray khad baa la dhaho oo dhagax iyo dhuxul la isku riiqay. Marka khad lasoo daro, qalin yar baa lagu ridin, wax yarba qalin lagu ridin, saas baa loogu qoran jiray. Qur-aankaa lagu dhigan jiray.
Waa ko.
Bacdeen meel diin la dhaho oo loo soo waaqeelo isaga oo dhagax inta laga soo waaqeelo ayaa lagu dhiqi jiray.
Marka la rabo in kii
kii hore laga dhaqo, haa. Saan oo kale markuu noqdana cashirkaa lagu qoran jiray. Xarig yar baa ka dhiman oo xarig meelahan la surtaa dhowna gurigaagaa lala aadi jiray si aad casharka Si aad casharka si fiican uga soo bogatid.
Tuurta lagu qaadanaya. Maasha Allah. Anigu kole xasuuskaada igu leeyahayo markaan qur-aanka ku bilaabay kuna dhameeyey. Dadka looxa ku dhigta qur-aanka
Semberi ma ilaawaan.
Haa, ma ilaawaan.
Waa waxay qoreen.
Haa, ma ilaawaan. Culimada waxay nagu odhan jirtay markayna baraysaa, macallimiintu waxayna odhan jirtay intuu qoyan yahay casharka qabo, casharka intuu qoyan yahay qabo. Weriya, aad baa umahadsanta barnaamijka waa qayb qaatay.
Qaybaha dambe barnaamijka la socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdirasaaq Diiriye, ahna ardayda halkan wax ku barata, heerka labaadna diyaarinaysa. Awjaamac Cumar Ciise horta waa xarun wax akhris laguna hambooriyo dadka dhaqankii. Waa xarun qofka u sahlaysa inuu inta yimaado si degan wax ugu akhrisan karo, buugtiisa wuxuu diyaarsanaya ugu diyaarsan karo. Waa xarun ay yaalaan buugaag kala duwan oo ku saabsan dhaqanka Soomaalida, ku saabsan suugaantii, ku saabsan waxyaabaha kala duwan ee nolosha ku saabsan. Waxaa kaloo laga helayaa buugaag badan oo ku qoran afafka qalaad oo iyaduna wax badan laga baran karo. Xarunta Jaamac Cumar Ciise waxay dadka u sahlaysaa inay markasta arkaan oo bartaan agabyadii dhaqanka, agabyo kala duwan oo dhaqana yaala, si aysan dhaqanku u lumin, ummadiina markasta ugu dhiiranaato horumarinta dhaqankeeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Ciise. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay subxana watacaala na garansiiyey inaanu imaano xarunta dhaqanka ee Awjaamac Cumar Ciise, xarunta dhaqanka iyo akhriska. Marka labaad waxaa mahad iska leh mulkiyaashii meeshaan aas-aasay oo maskaxdooda kasoo maaxatay iyo shaqaalihii ka shaqeeyey sida habsamida leh oo noo soo dhaweeyey, oo markasta maaragtay si gacmo furan noogu soo dhaweeya, oo maadaama ay adag tahay shaqada wax akhriska iyo dhaqanka oo maaragtay Soomaalida dhankeeda markii la fiirsho aad maaragtay u maaragtay u maaragtay u adag, maadaama xagga buugta marka la fiirsho oo kale waa shaqo aad adag oo culayskeeda leh. Waxaa kaloo ka mid ah dee dhaqankii iyo sidii maaragtay dadka loo fahansiiyo, maadaama dalkii dad maaragtay qurba joog yihiin, waxaa jira ilmo yar oo meesha imaanaya oo dhaqankii raba inay maaragtay la qabsadaan. Marka shaqadaas aadka wada kartaa Ilaahay maadiisa. Marka labaad waxaa iska leh dadkii maaragtay maskaxdooda kasoo maaxatay oo soo bandhigay barnaamijkan. Waxaan ka faa'iidnaa meeshan akhris fara badan oo ka mid tahay bugti baa ka mid ah, dhaqankii iyo sudaantii. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay maadooyinka maaragtay oo maaragtay oo qalaad, sida maaragtay luqadahan hadda maaragtay wadda adduunka. Marka Ilahay maadiis waxay leedahay kale internetkii bay leedahay oo maaragtay kaga faa'iideysan karta haddaad laptop wadatid iyo waxyaala dheeriya. Waxaan maaragtay aad ugu faraxsanahay markaan arkay waxyaalaha ka mid ah maaragtay asaas macnaha in la sameeyo waxyaalihii dhaqanka hore ahaa, sida haddii la ku ron yahay in la falkintii, waxaa ka mid ah haddii la ku dhiilihii iyo qalab iyo koorihii, sida maaragtay waxyaalaha dhaqanka ah. Waan aad ugu farxay oo maaragtay aan la heli karin maaragtay in maaragtay lasku keeno oo meelo badan laga soo ururiyey iyo dadaal badan ay geliyeen dadkii maaragtay soo aasaasay xarunta. Aad baan u mahadcelinayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay dee haaga kasii wada. Waxaan leeyahay dee sii dhiirgeliya ummadda Soomaaliyeed oo baahan maaragtay in dhaqanka iyo waxbarashada la kordhiyo oo meesha laga sii muuqdo. Mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Najmo Maxamed Cabdulaahi. Waxaa ka mid ahay dadka imaada ay halkan wax ka akhrista. Aniga waxaa ka mid ahay horta ardaydii oo Kenya wax ku baratay. Soomaaliga inta badan wax nolol kuma baro, laakiin meeshan waxaan ka helay bugaag badan oo afka Soomaaliga. Hadda waxaan dhan ag yaalo waa bugaag afka Soomaaliga ku qoran. Taasna waa ugu mahadcelinaya oo Jaamac Center inay naga saacido inay noo keento bugaagta afka Soomaaliga. Sidoo kale banaanka oo kale markaa u baxdid waxaa yaala alaab fara badan oo qalabkii Soomaaliga oo annaga aan aqoonin, waana naloo sharaxaa si tahaana loogu sheega. Shaqaale aada u fiican baa jooga maktabadda oo aada noogu soo dhaweeya oo wixii hataa aadan fahmaynin af Soomaaliga inoo sharaxa. Taas horta mar labaad baa uga mahad celinaya bahda oo Jaamac. Anigana waxaa ka mid ahay dadka imaado mar walba. Hadda ugu yaraan 2 bilood si toosaan u imaadaa, waxbaana ka akhristaa. Also waxaan ka mid ahay storytellingkaas ardayda ka mid ah oo storyga sheegto. Cayaal yaryar baa noo imaada, storyga loo sheega, annagana waan baranaa qaabka loo sheego storyyaashii oo storygii dhaqanka Soomaalida iyo sheekooyin sheeko caruureedka waxa la yiraahdo. Aad baana ugu mahad celinaya soo dhaweynta ay ii sameeyeen.
Saaxiibayaal, Cabdishuur, waxaa ku darsan miyaa jira?
Buugaagtii waa tan oo dhammaystiran.
Halkanay yaallaan.
Halkanay yaallaan. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa dhankiina. Halkaa naga daawanaysaanna waa Laac.
Giddigii waxaad leenahay saaxiibayaal, aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijka u daawanayseen. Intaynu mar kale kulmi doonno waxaanu idin leenahay, Cabdishuur, maxaanu dhahnaa?
Waxaan leenahay subscribe-ka, like-ta, share-taba, asxaabta, commentiga hoose waa isla adinka.
Wixii aanu qaadnay raalli naga ahaaday, waxaanu saxnaynaa xagga guule weeye. Giddigan waxaanu leenahay asalaamu calaykum
waraxmatullaahi
wa tacaala wabarakaatuh.